Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta waxaa weeyaan shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee lagu qabtay maanta Ambassador Hotel Hargeysa. Waynu ogeyn muddaba iminka xisbiga Kulmiye inuu suuxsanaa oo uu haddii Alla kuu roon yahay loola galay xisbiga Waddani, oo xukuumadda iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ay haddii Alla kuu roon yahay jeebkooda uu ku dhacay. Isku sheekayn mayna taa maraaxilkii uu soo maray. Xisbiga qure mucaarida jiraa maanta uu yahay xisbiga Kaah, muran kama taagna. Maanta waxaa laynoo sheegay in xisbiga Kulmiye uu shir ku qabsaday Ambassador Hotel, laakiin shirku xalay buu dhacay. Xalay buu guriga Maxamed Kaahin ka dhacay. Shirkaa xalay muran baa ka dhashay. Waxaa lagu murmay waxa ahayd ninka Xinif la yidhaa ayaa damcay, yidhi waxaan isu sharaxayaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waa halkii Maxamuud Wadka ninka la yidhaa sharci darrada lagaga qaaday ee ambiilkiisiina weliba la yidhi kor u haya, yaan la fuli, yaan loo dirin maxkamadda, iyadoo laysku haysto haddana maanta la doortay. Xinif wuxuu marka hore ku magacaabnaa guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, laakiin waa laysku qabtay arrinka guddoomiye ku-xigeenkaasoo ninka la yidhaahdo sidaan warka ku haya Gaafadhi ayaa yidhi dee socon mayso Maxamed Abukaro inaa guddoomiyadii ku haysta haddana Xinif uu ku-xigeenka noqdo. Marka halkaa waa halkii Muuse Abukorka inankaas dabeeta Muuse Abukar ayuu keenay. Xinif markuu arkay guddoomiye ku-xigeenkii uu haystay inuu haddii Alla kuu roon yahay dee ninba la keenayo, ayuu yihi musharax baana guddoomiye ah golaha dhexe. Muran baa ka dhacay xalay guriga. Marmeed maalintii baa la yidhi dee meesha haynagu ceebeen, dadka haynagu soo jeedin. Haddii guddoomiyihii golaha dhexe iyo guddoomiyihii xisbigaba labadaaba dee dadku wuu nala yaabayaa. Dabeetu intii kale u caqli celisayoo dariiq baa lagu fadhiisiyey. Meeshii yarayduu dee fadhiyeyna waa tan inanka la keenay ku-xigeenka ah ee maxayday uu keenay Xasan Gaafaadhi. Inankii laysma weydiinba. Inankii wuxuu noqday inan marka horena xisbiga Waddani ahaayoo dee caddaymihiisii aan soo dhignay Facebook, halkana aan soo gelin doono. Markii dambena intuu Muqdisho tegey loo magacaabay maxay guddida dastuurka oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magacaabay, shan xubnoodoo la magacaabay 2023 bishii March prime ministerka Xamse magacaabay ee Soomaaliya ayuu ka mid ahaa inankaas. Sidii buu u shaqaynayay, meeluu kaga tanaasulay iyo nama jirto. Isku furanku markii uu dhacay dowladda Cero ay timi uu yimi waddanka. Markaa nin Waddani xisbiga Waddani ka dhexeeya iyo Xamar ayuu ahaa, mushaharkiina qaata, meeluu kaga tanaasulay inaana jirin. Inankii la keenay kaasuu noqday. Xisbiga maanta golihii saddexe la samaynayena ama lama la buuxinayena waxaa lagu buuxiyey dad aan xisbiga Kulmiye ahayn. Markii uu tartanka ku jiray u dambeysay doorashada galay, kuwii ka soo horjeeday la dagaalamayey ayaa la wada qoray oo caddaymi la hayo. Waxaa ka mid ah ninkaa hadlayay isagu iskeenay ee la yidhahdo Kujare, oo hadalkiisi uu kan yahay oo weliba isagoo faanaya lahaa oo ku dhaga hadlaya dee raggii xisbiga maxay codka siiyey ayuu weliba lahaa hangaraara log uma dhutiyo. Waa kan.
Abwaan Cismaan Kujare, maanta waxaad ka soo qayb gashay shirkii sagaalaad ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu de aad iyo aad iyo aad buu ugu kacsan yahay. Waana ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo shirweynihii sagaalaad ee xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe. De aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Musharax baad doorateen iyo musharax ku-xigeen, bal ka waran iyaga mas-uuliyiinta aad doorateen?
Mas-uuliyiinta aanu dooranay ma hadal bay leedahay? Waa mas-uuliyiintii qaranka ugu qiimaha badnayd baan odhan karaa. Waa mas-uuliyiintii qaranka ugu qiimaha badnayd, waa mujaahidkii weynaaye ma garanaysaa ee qarankan shacabka badan soo gashaday. Madaxweyne ku-xigeenka ninka loo doortayna isaguna waa nin aad iyo aad u qiimo leh oo dadkii qarankan wax gashaday Nabadayntiisii ka soo shaqeeyey ilaa iyo maalintii waddanka la soo galay ilaa maanta ayuu isaguna ka mid yahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labada musharax la soo doortay.
Abwaane, maanta waxaan ka soo qayb galay shirkii mas'uuliyiin xisbigan madaxweyneyaal ka soo noqday, mas'uuliyiin sare ka soo noqday. Bal ka warran iyaga, farinta u dirayso.
Waxaan u dirayaa kuwa, waxaan leeyahay hangaraarac laguma dhitiyo. Haddii ay iman waayeen, qarankan cid loo joojinayaa ma jirtee, dalku hore u soconaya. Ninkii sallaankaa qabsanayaana dee waa alxamdulilah, ninkii ka hadhaana dee isaga u taalo.
Kaasi ma ahayn Kulmiye ee Waddani buu ahaa. Maalintii ku biirayna waa tan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey munaasabadan lagu soo dhoweynayay Abwaan Kujare, Abwaan Cismaan Kujare, oo ah mas'uulkii maanta lagu soo dhoweynayay munaasabadani.
Dadka xafladdan isugu yimi aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka hore waa la socotaan, anigu xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyaan ku jiray. Xisbiga waxaan ka tirsanaa muddo dhowr iyo toban sannadooda. Waxaan si buuxda ugu soo biiray aniga iyo taageerayaashayda iyo inta iga tala qaadataaba xisbiga Waddani ayaan si buuxda ugu soo biiray. Taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo aan haddeerto filayo inay u soo digarogan doonaan dhammaantood xisbiga Waddani, waxaan leeyahay waynu gubaynaa xisbigaa, waynu gubaynaa baan leeyahay. Xisbigaa la yidhaahdo Kulmiye waynu gubaynaa.
Tusaalun baan labada nin u soo qaadanaya, boqolaal noocaasaa ku jira. Kuwii u soo dhintay ee u codeeyey, codkooda ku jiray, u dagaalamayey, tacabka geliyeyna bannaankay ka jooga. Marka maanta xisbiga Kulmiye ee la leeyahay guul buu gaadhay iyo shir buu qabsaday, ma qabsana. Cidda isle waad guulaysatay ee weli aan guusheediina dee aanan hirgelinin waa xisbigii Waddani oo dabaaldeg ku jira. Dabaaldegu ku jira waxa weeyaan in haddii Alla kuu roon yahay xisbigii beeshii tacabka gelisay la baabiyey, la qaybiyey, talada laga ilaaliyey, hadhowna ay qaybsan doonaan, weliba ayagu ay badsan doonaan. Waa qorshaha u qorshaysan halkana la balogareeyo oo la hayo si aan cid kale oo fresh isaga sharxin. Maxamed weynu ognahay inaanu maanta musharax ahayn. Hadduu musharax yahay oo ay run tahay, dee sidanba may dhacdeen. Halka codka laga raadinayo dagaalla lama galeen. Dadkii xisbiga ku soo tabcay ee ashkhaasta ahaa bannaanka inta la dhigo, kuwii ka codeeye la dagaalamaya lama qorteen. Yacni waad arkaysaa meel dee ma garanaysaa aan daacad laga ahayn oo durbaanka loo tumaya. Haddana dadkeennu berigii hore runtii isu sheegi jireen, laakiin iminka munaafaqaddaa badatay oo qofkii oo la arkayo inuu bari u socdo ayaa la odhanayaa waa Ilaahay mahadii haddaad galbeed u socoto, hadda bari buu socdaa. Dhaqankaa maynaan lahayn, laakiin iminka dadkan iminka jooga wuu ku badan yahay inaan runta laisu sheegin aw runta laisu sheegi jiro. Waayo dariiqii xisbi iminka ku shaqayn lahaa, doorasho gelaya oo tartan ku jira, dee uu looma socdo, mana muuqato. Waayo kuwii la dagaalamayna lama qorteen, kuwii ku tabcayna bannaanka lama dhigeen. Inantaa iminka aan xalay ka hadlaye, Yurub Abiib ee wasiirka ahaan jirtay, ninka Xanif la idhaha wuxuu kaga joojiyey kaarkeedii oo Maxamed Kaahin u soo celiyey. Muuse Biixi bay haddii Alla kuu roon yahay maalintii uu yimi meesha u qosasha, waa ku qoslay kabta kufaygii. Haddana maanta wuxuu iska dhigayay nin wanaagsanoo ma garanaysaa, isaga weliba dee la eedaynayo oo isagoo ceebka saliima, ninka wax walba ah isagoon xil haynin, ee afhayeenka ah, ee guddoomiyaha golaha dhexa ah, ee wax walba ahina isagu ahaa, dad kala shaandhaynaya ee u abtirinaya, qola maatay yaad u dhaxday hooyadaana ee kala shaandhaynayay ee qalinka haysta isku soo sawiraya weliba isagoo ah. Haddana marka la idhaho maalin dhood baa ka qoray kelmadoona idhi xogahan helayo waxay ii sheegayaan in Cali Mareexaan iyo Yurub Abiib laga reeb, laga joojiyey, loo diiday kaarhkoodii oo Xilifu diiday. Xog runay ahayd, wuu dafiray. Deenasi maanta nasiib wanaag waa la waraysto, way sheegtay inuu ka xanibna xalay la siiyey. Cidda ka xanibtay isaga ahayd, inankaan kama xanibina, ninka siiyey buu ahaa. Marka la sheego waa aytamaya maanta o dhan wuxuu lagu sheegaya bagaasa iyo waxoo qofku markuu cadhooday runta lagu sheego shaydaan kugu gubtaa. Marka runta la sheego ama dee Qur-aanka lagu akhriya ujeeda, qofka ma garanaysaa wax qarribaya ee dee gardarada ku socdaana marka lagu caddeeyo dee inuu gubto kucayo xaq buu leeyahay, ila dariiq kalama fureen. Marka maanta o dhan wuu caytamaya. Aan ku noqdo mawduuca. Xisbigaasi mana guulaysan, dariiqii guushana ma marin. Cidda guulaysatay loogu shaqaynayana waa xukuumadda.
Iyana weliba guulaysanoo dadkii ku tabcay ee Somaliland o dhan ka koobnaa, meelaha qaar ha u badnaadaanbe, dee way arkayaan waxa soconaya, waanay maqlayaanoo indha iyo dhega iyo caqliba way leeyihin. Intan koobanee meesha isugu timina way ka badan yihin. 30% in ku dhow dhow dadka reer Somaliland codeeyey ayaa ka codeeyey meesha. Waxaan leeyahay runi maqan, beentuna waa tii maanta sacabka loo garaacay. Waxaa laynoo sheegay in musharax ku-xigeen lagu doortay Master Shiine oo reer Maraykan hayb ahaan wadaagaan Saajin, ay aada isugu dhow yihiin. Sida xeerku dhigayo, ninka loo dooranayo musharax ama musharax ku-xigeen waa inuu labadii sane u dambeeyey ka mid ahaa golaha dhexe xisbiga. Shiine labadii sane ugu dambeeyey golaha dhexe xisbiga kuma jirin. Dee inuu taageeraha waa laga yaabaa, laakiin kuma jirin. Taasina waa xeer jabin toosa weeyaan. Sida maanta ka dhacday shirkaa inooga muuqatayna, mid sawiruun la buuxinaya iyo muuqaaluun laga buuxsanaya, laakiin aan laga fikirayn inuu xisbi noqdo jira oo kaalintiisii xisbinimo buuxiya, way muuqataa. Indhuhuna waa arkayaan, caqliguna waa garanayaa. Been la isu sheegay oo la isugu jiibinayo oo cid kasta oo run moodana berri ka hor iman doonta weeyaan wixii maanta halkaa ka dhacay.